Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan socday muddo 3 maalmood ah oo lagaga hadlayey astaynta aagaga leh muhiimadda kala duwanaanshaha noole ee Somaliland. Kulanka waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Candlelight oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, waxaana ka qayb gelayey aqoon-yahano iyo daneeyayaal kala duwan oo ka socday hay-adaha iyo ururada arrimahaasi ka shaqeeya. Shirkan waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Caydaruus Muuse Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adda wadaniga ee Candlelight. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Bashiir Libaax, agaasimaha hay-adda wadaniga ee Candlelight. Waxauu ka warramayaa waxyaabihii muddadii 3da maalmood ahayd ee halkan la joogay lagaga hadlay iyo waxyaabaha ka soo baxay gebagabada kulankan.
Waxaa ka soo baxay shirkan ee ugu muhiimsan doonay inuu ka soo baxo ee aynu haw imika aynu inbaqaadkeeda wadnaa waxa weeye in la helo guddi khayraadka ka, ma garanaysaa, guddi farsamo oo iyagana sii dabagala sidii khayraadka kala duwan aynu leenahay ama biodiversity-ga loo eegi lahaa mar walba, insha Allah, meelaha laga qabanayo howlahana kormeeri lahayd, soo ogaan lahayd. Waxay u baahan yihiin in la ogaado marka hore, marka dambena wixii laga qaban kara ee baahi ay leeyihiin. Runtii shirkana waxaa ka soo baxday in guddidaa la sameeyo, haddii Ilaahay ka dhigo, oo loo doorto dad maaragtay khibrad, aqoon iyo maaragtay u le karti inay insha Allahu tacaala ay goobahaas soo ogaadaan. Runtii waxaanu doonaynaa in jaamacadaheennu inay noqdaan, inay howlahan oo kale inay lead ka noqdaan oo ay xagga researchka. Waxaad moodaa jaamacadaheennu inaanay doorkii loo baahanaa inaanay ka qaadan, laakiin waxaynu u baahanay mustaqbalka inay jaamacaduhu ka qayb qaataan sidii research fara badan loo samayn lahaa, sidii wax looga ogaan lahaa ee xaaladda ee uu ku sugan yahay khayraadkeena dabiiciga ee kala duwan. Waxaynu u mahad celinaynaa oo kale wasaaradda deegaanka oo runtii wasiirku halkan ay nala joogtay oo ay maaragtay runtii ay tahay qofka maaragtay howlaha environmentka iyo, ma garanaysaa, xiisaha ay u qabto. Runtii maalintii hore oo dhan inala joogtay.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Caydaruus Muuse Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu bogaadiyey hay-adda wadaniga ee Candlelight qabanqaabada kulankan, isagoo sheegay in Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay ka go-an tahay sidii ay gacan weyn uga geysan lahayd hirgelinta hawshii halkan loo joogay.
Marka waxaan u baahannahay runtii inaynu wacyigelin badan aynu samayno, dadkeena ku samayno, shaqooyinkan kalena runtii oo ah shaqo iskaa wax u qabsa la odhan karo ay tahay, oo aan dowlad u ool, hay-ad gaaran u ool, qof kasta runtii uu xil iska saarayo deegaankiisa iyo runtii badqabka noolaha ku nool. Marka runtii aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka, si fiican baa uga soo qayb gasheen. Candlelight oo soo agaasintay aad bay umahadsan tahay. Tiimkii waday, Idi iyo Andrew iyo team, aad bay iyaguna umahadsan yihiin qaabkii quruxda badnaa ay usoo dhigeen. Runtiina waxay u baahan tahay iminka markaad intan aynu ka baxno qaabkii fulinta hawshan aynu gallay. Badanka fulinta way nagu adag tahay, laakiin fulinta waa arrin aada u adag, ka qaybgalkeeda iyo qorsheynteeda iyo runtii agaasinkeeduna inoo wada yaallo. Aanu group kaliya oo 10 qof la magacaabay aanu ole, laakiin uu yaallo dadka deegaanka runtii ku foogan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Wasaaradduna runtii deegaanka ka shaqayntiisa howlo badan bay geliyeen. Cabdiqaadir Cabdirasaaq wuxuu sheegay iminka maariinka, runtii siyaasaddii maariinka iminkaan wadnaa, waan doonaynaa runtii in iyadana cilmi baadhiso iyo laga sameeyo, xogo laga soo helo. Waxaanu doonaynaa inaan iyadana runtii ka qabano MBA laga sameeyo oo qorshaha qaranka runtii ku jira.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulankaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si aad ugu faraxsan yihiin inay kulanka ka soo qayb galaan. Waxay ballan qaadeen in ay dabaqi doonaan waxyaabihii ay halkan muddadii ay joogeen ku barteen.
Waa shirkii eegayey in sidii looga shaqayn lahaa, maxaa la yidhahdaa, khayraadka dalka loo ilaalin lahaa, maxay tahay, runtii la isugu tegi lahaa, waayo wayna kasii lumayaa khayraadka dalku, wayna kasii socdaa haddaynaan iminka dhexda u xidhan oo isugu tegin, haddaynaan iminka u dadaalin oo aynaan meel weyn ka soo qaban, haddaynaan iminka runtii aynaan wax weyn ka qaban, dowlad iyo hay-ado iyo qoladana scientiska iyo jaamacadaha iyo waxaynuba aynaan isugu tegin, beri dhow waxaynu waayeynaa meel wax badan oo iminka aynu haysano.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida waxa weeyaan Wanaagsaneed ee barnaamijkan looga soo qayb qaatay, iyadoo aan la caajisin. Weli ma arag workshop inta la galo 8da subaxnimo laga baxo 5tii barhka galabnimo oo dadku aanay caajisin, soo taagan yihiin. Waa waxa weye workshop ugu horreeya aan arko waxa weye dad aan caajisin oo soo taagan oo shaqaynaya. Waa waxa uu kaga duwanaa workshoopyada kale waxa weeyaan lagu qabanayay waddanka. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta halkan inay kasoo baxday waxa weeyaan National Coordination Group, waxa weeyaan aynu ku sameynay waxa weeyaan key biodiversity areaha Somaliland.
Master Tim Davenport oo ah agaasimaha Africa ee hay-adda Rewild oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dunidu xilligan la joogo ay si aada ugu mashquulsan tahay ka hadalka wax ka qabashada iyo horumarinta kala duwanaanshaha noole ee dunida. Waxa uu sheegay in Somaliland uu ku bogaadinayo tallaabooyinka muhiimka ee u qaaday sidii ay wax uga qaban lahayd ilaalinta kala duwanaanshaha noole ee dalkeeda. Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan, Warbaahinta Qaranka, Hotel Ambassador, magaalada Hargeysa.